Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo muuqaalkeena falanqeynta ah oo aan ku eegi doono natiijooyinka kasoo baxay kulamadii laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yuruba. Liverpool oo badisay, Manchester City oo laga badiyey, Real Madrid guul ayay gaartay, Barcelona si lamida. Chelsea lix ciyaartooy ayay isaga fasixi doonaan suuqa xagaaga. Jose Mourinho waxuu weerar weyn ku qaaday kooxda Arsenal, isagoo u sheegay inaysan waxbaba dhaamin xilligan, maadaama ay ku maadeysteen taageerayaashooda. Qodobada iyo kuwo kaloo xanta iyo wargeysyada ay kamid yihiin kulamadii Serie A-da, guuldarada Inter Milan ayaan muuqaalkan idinkugu soo baahin doonaa. Marka hore intaan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inay subscribe saarto channelkeena, islamarkaana aad doorato calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeena hela. Sidoo kale ha iloobin inaad like tiraahdo muuqaalkeena si uu saaxiibo badan u gaaro, share-tana waa noo muhiima. Dhanka farsamada iyo kaamiraduba waa saaxiibkay Maxamed Saciida. Aan ku bilaabay, daawadayaal, muuqaalkeenan falanqeynta ah. Jurgen Klopp ayaa sheegay Liverpool inaysan diiradda saari doonin inay jebiso rikoorkooda, kadib markii kooxda haysata Premier League ay dhigtay rikoor 17 guul oo garoonkooda ay ku ciyaareen xilli ciyaareedkan, markii ay garaaceen xalay kooxda Aston Villa. Reds ayaa u dhaqaaqday 89 dhibcood kadib guulal qaybtii labaad ee ciyaarta ay dhaliyeen Sadio Mane iyo xidiga lagu magacaabo Curtis Jones, markaasi oo 2-0 ay ku badiyeen. Liverpool ayaa u baahan 12 dhibcood shanta kulan ee ugu dambeysay xilli ciyaareedkan horyaalka si ay u gaaraan rikoorka Manchester City ee 100-ka dhibcood ay ku qaadeen horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Jurgen Klopp ayaa yiri: "Waxaan markasta diiradda saaraynaa sidii aan taasi u samayn lahayn, islamarkaana kulan kasta aan markaasi u badin lahayn. Halkaan uma imaanin taasi, mana haysano tiro aan haysano, sababtoo ah waxaan ku fakiraynaa inaynu jebino rikoor kasta oo kooxdu ay hiigsanaysa," ayuu hadalkiisa ku daray. "Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka wax badan. Marka rikoorku uu dhammaado ama xilli ciyaareedka uu dhammaado, waxaan ka fakiri doonaa wax badan oo aynu xilli ciyaareedka dambe qaban doono," ayuu hadalkiisa ku daray tababaraha kooxda Liverpool. Sidoo kale jebinta rikoorada iyo dhibcaha ugu badan hal xilli ciyaareed Liverpool waa u muhiima. "Waxaan guuleysanay 17 kulan oo xiriira xilli ciyaareedkan 2019-2020, dhammaantood gurigeena ayaan ku ciyaarnay. Sidoo kale 24 isku xiga guud ahaan tartamadoo dhan ayaan garoonkeena ku badin," ayuu hadalkiisa ku daray macalinka kooxda Liverpool. Kulankan wuxuu ahaa kii ugu horeeyay Liverpool ay ku ciyaarto garoonka Anfield tan iyo markii ay noqotay kooxda difaacanaysa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Guushan waxay xaqiijisay in ay dib ugu soo laabtaan wadada guusha kadib markii 4-0 khasaaraha ay kala kulmeen kooxda Manchester City kulankii Khamiistii ay la ciyaareen. Haddaba rikooro muhiim ayaa kulankan ka soo baxay. Liverpool ayaa haatan guuleysatay 34-tii kulan ee ugu dambeysay Premier League, markaasi ay dhalisay goolka ugu horeeya ee ciyaarta tan iyo markii barbaro gool iyo gool ay la galeen West Ham bishii February sanadkii 2019. Liverpool markastoo goolka hore ay dhalisay way badinaysaa. Liverpool ayaan laga badin 57-dii kulan ee ugu dambeysay ay ku ciyaartay Premier League garoonkooda Anfield, waxaana ay gaareen 47 guul, iyaga oo 10-ka kalena barbaro xareystay. Aston Villa ayaa markaasi ku guul daraysatay in ay shabaqa ilaashato 24-kii kulan ee ugu dambeeyay oo ay marti ahayeen Premier League tan iyo markii barbaro goola la'aan ay la galeen West Bromwich bishii Janaayo 2016, waana rikoorkoodii ugu dheeraa tan iyo Sebtembar 1989-kii. Aston Villa wax guula maysan gaarin sagaal kulan oo Premier League, laba barbaro kaliya ayay galeen, iyadoo inta kale laga badiyey, waana rikoorkoodii ugu xumaa abid kooxdan Villa Park ku ciyaarta. Xidiga Liverpool Sadio Mane waxa uu si toos ugu lug lahaa sideed gool shantiisii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee uu ka hor yimid kooxda Aston Villa. Lix isagaa dhaliyey, labana caawin ayuu markaasi ka geystay. Liverpool ayaa u safraysa Brighton and Hove Albion Arbacada, halka Aston Villa ay martigelin doonto kooxda Manchester United oo kulanka soo aadan Khamiista. Dhinaca kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Josep Pep Guardiola ayaa sheegay in uu ku dhibtoonay inuu fahmo sababta kooxdiisu ay u dhuminayso sagaal kulan oo Premier League xilli ciyaareedkan. City ayaa guuldaro gool iyo waxba ay kasoo gaartay kooxda Southampton xalay, waana guuldaradii saddexaad oo isku xigto oo banaanka kusoo gaarta xilli ciyaareedkan. Manchester City waxaa markaasi markii ugu horeysay Waa tababare Pep Guardiola waxaa markiisii ugu horeysay xirfadiisa isagoo tababara ah uu luminaya kulameyntaasi leeg, halka sagaal guuldarro ay tahay markiisii ugu horeysay tababarihii hore ee Barcelona iyo Bayern Munchen abid hal xilli ciyaareed uu la kulmo. Waxaan u ciyaarnay si fiican, laakiin ma fahmi karno mana filanaynin guuldaradana gaartiya sababta ay ku timid, ayuu yiri. Ma dhihi karno ma nihin koox guulal dhalisa xilli ciyaareedkan. Waxaan hogaaminaynaa oo gooldhalinta kooxaha kale markana la barbar dhigo. Waxaan abuuraynaa fursado badan ciyaar kasta. Xitaa aniga way igu adag tahay inaan helo sababta guuldarooyinka kooxda markaasi soo gaaray. Waa sagaal guuldaro, waana wax la yaab leh, ayuu yiri tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City waxay guuleysatay hore iyo gadaal Premier League xilli ciyaareedkii 2017, 18, 18 iyo 19, iyaga oo rikoorka guud mar 100 dhibcood ku qaaday, marna 98 dhibcood ayaynu ku qaadeen, waana rikoor aada u fiicnaa. Laakiin waxay seegeen xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaana ku guuleysatay horyaalka, iyadoo Reds 23 dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda Guardiola, waxaana haatan shan kulan uu ka harsan yahay xilli ciyaareedka. City ayaa si cajiiba usoo jiidatay indhaha taageerayaasha markii 4-0 ay ku garaaceen Liverpool Khamiistii, laakiin guuldaradii kasoo gaartay kulankii St Mary ayaa la micnaa in afar ka mid ah laga badiyey sagaal kulan oo markaasi Premier waa sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey Premier League ay ka ciyaaraan. Laakiin tababaraha reer Spain ayaa rumaysan in kooxdiisu ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laaban doonto qaab ciyaaroodkooda ugu wanaagsan, islamarkaana ay mar kale bilaabi doonaan in ay dhammaystiraan fursadaha ugu badan oo ay markaasi abuurayaan. Waxa uu hadalkiisa raaciyey: "Kalsooni ayaan ku qabnaa intaasi aynu samayn karno, sababtoo ah waxaan nahay kuwa aada ugu fiican kooxaha kale oo ay la ciyaarayaan. Xilligan sidaynu u ciyaarayno waa mid isku mid ah, kumana filna inaynu guulaysano kulamada, waana sababtaan u fahmi karin kooxdeyda inay guuldaraysanayso." Inkastoo ay lumisay horyaalka, City ayaa durubaba ku guulaysatay koobka liiga, waxaanay kusii jiraan saddex koob maadaama ay 2-1 kaga badiyeen Real Madrid lugta hore wareega 16-ka Champions League, waxaanay sidoo kale gaareen semifinaliska FA Cup-aha oo ay kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Rikoorkii kulankan laga diiwaan geliyana, tababaraha Manchester City Guardiola ayaa laga badiyey saddex kulan oo isku xiga oo uu marti ahaa, waana markiisii ugu horeysay xirfadiisa ciyaareed oo dhan. Southampton ayaa soo gabagabaysay lix guuldaro oo isku xigta Premier League oo ay kasoo gaaraysay Manchester City, waxaana ay gaareen guushoodii ugu horeysay kooxdan tan iyo May 2016 oo ay ka qaataan kooxda kubadda cagta Sky Blue. City ayaa laga badiyey sagaal kulan oo Premier League ah xilli ciyaareedkan, iyaga oo guuldaradii labaad, waa markaasi guuldarooyinkoodii labaad ee ugu badnaa xareystay tan iyo xilli ciyaareedkii 2015-16, markaasi oo macalin uu ahaa Manuel Pellegrini, waxaana laga badiyey 10 kulan. Southampton ayaa 11 dhibic ka heshay lixda koox ee ugu waaweyn horyaalka xilli ciyaareedkan. Kaliya Wolves oo 12 dhibcood ka heshay kooxaha waaweyn ayaana ka badan. Goolkiisii ugu horeejiyay Adam Southampton ayuu markaasi sugayay muddada ugu dheer taariikhda Premier League. Manchester City ayaana 16 darbo samaysay kulankan iyadoon wax goola ku dhalin, waana markoodii ugu xumaa tan iyo bishii Maarso 2016. Manchester City ayaa kulankan kan xiga waxay la ciyaari doonaan kooxda Newcastle Arbacada, halka Southampton ay u safri doonaan kooxda Everton Khamiista. Dhinacaas iyo La Ligana, Sergio Ramos ayaa dhaliyay goolka keliya ciyaartii labaad ee isku xigta, iyadoo Real Madrid ay garaacday kooxda Athletic Bilbao si ay ugu sii dhawaadaan hanashada horyaalka La Liga Spain. Ramos ayaa rigooro ku tuuray goolka si uu u sameeyo sidii uu sameeyey Khamiistii oo kale kulankii Getafe, kadib markii Dani Garcia uu khalad ku galay Marcelo, taasi oo ay go'aamisay VAR. Wuxuu dhaliyey shan gool toddoba kulan oo uu ciyaaray tan iyo markii ciyaaraha Spain dib loo bilaabay. Kooxda difaacanaysa horyaalka ee Barcelona ayaana farqiga kusoo celisay afar dhibcood markii 4 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda Villarreal xalay. Guushii ay Real Madrid ka gaartay Athletic Bilbao waxay ahayd ciyaar dhowr fursadood oo goolo loo fisha liska lumiyay labada kooxood, iyadoo Thibaut Courtois uu sameeyey hal badbaadin oo keliya kulankan. Courtois ayaana noqday goolhayihii ugu horreeyay ee 17 kulan shabaqadiisa ilaashada Real Madrid hal xilli ciyaareed oo La Liga tan iyo Francis Buya oo sidaasi sameeyey 1994 iyo 95-tii.
Kooxda Zinedine Zidane ayaa kaliya u baahan inay guuleysato saddex ka mid ah afarta kulan ee ugu dambeysay horyaalka si ay u xaqiijistaan in ay markoodii labaad La Liga ku guuleystaan tan iyo sanadkii 2012-kii. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxa ay soo nooleysatay rajadeeda naadirka ah ee La Liga inay ku guuleystaan kadib guushii ugu fiicnayd oo ay ka gaareen kooxda Villarreal xalay. Waxay hogaanka u qabteen horaantii ciyaartaba markii Pablo Torres uu si qaldan shabaqadiisa ugu leexiyey cross ka yimid Jordi Alba, laakiin Gerard Moreno ayaa durbaba usoo barbareeyay kooxda Villarreal ciyaarta. Lionel Messi ayaa si qurux badan kubadda ugu soo qaatay khadka dhexe kahor inta uusan quudin Luis Suarez, kaasi oo dhaliyay goolka labaad. Kabtanka Barcelona ayaana markaasi kadib mar kale caawiye ka noqday gool Antoine Griezmann uu dhaliyay, kaasi oo ahaa gool cajiiba. Ansu Fati ayaa isaguna waxa uu dabayaaqadii ciyaarta dhaliyay goolka afraad ee kooxda Barcelona. Saddexda hore ee Barcelona, Messi, Suarez iyo Griezmann, ayaana si buuxda u muujiyey mid ka mid a qaab ciyaareedyadii ugu fiicnaa bilihii lasoo dhaafay. Messi ayaa haatan helay 19 caawin oo La Liga xilli ciyaareedkan, waana ciyaaryahanka ugu badan ee markaasi ciyaar kasta caawin sameeyey tan iyo xilli ciyaareedkii 2010 2011. Barcelona ayaa afar dhibcood ka dambeysay Real Madrid, iyadoo afar kulan uu ka haray xilli ciyaareedka, waxaanay u baahan yihiin inay ugu yaraan laba jeer dhibco lumiyaan Madrid si ay markaasi hogaanka horyaalka dib ugu soo laabtaan ama horyaalka hamigooda dib ay ugu soo celiyaan Barcelona. Villarreal waxay guuleysatay shan kulan, halka midna laga badiyey tan iyo markii horyaalka La Liga dib uu u bilowmay. Kulamadaas ayaana la ciyaaray ciyaarihii waaweynaha ee qaaradda Yuruba. Wararka waaweyn ee maanta taagan haddii eegnana, Jose Mourinho ayaa sheegay Arsenal inay haysanin wax ay u dabaaldegaan kadib markii ay kooxdan ay xifaaltamaan ay u dabaaldegeen guuldarro kasoo gaartay Tottenham kooxda Sheffield United. Waxyaabihii ugu sarreeyay ee kooxda Arsenal ay ku faanaysay waxaa ka mid ah in FA Cup-ka ay gaareen markii ay garoonka Bramall Lane ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. "Kaliya waxaad ku raaxaysanaysaan dhibaatooyinka dadka kale marka aad sidoo kale adinka dhibaato ku jirtaan," ayuu yidhi tababaraha Spurs oo dhaleeceeyey taageerayaasha kooxda Arsenal. Arsenal ayaa ku jirta kaalinta toddobaad ee kala horeynta horyaalka, iyadoo Spurs ay ku jirto booska 10aad, afar dhibcood ayayna ka dambeeyaan. Kooxda Gunners ayaa ku guuleysanin Premier League tan iyo xilli ciyaareedkii 2003 2004. Sharaftooda ugu weyn ayaa se timid markii ay qaadeen FA Cup-aha markoodii 13aad 2017. Tottenham ayaa gaartay finaalka Champions League sanadkii 2019, laakiin ma aysan qaadin wax kooba tan iyo markii ay qaadeen Liga Cup-aha 2008. Arsenal ayaa sidoo kale ku guuleysatay horyaalka lix jeer tan iyo markii ugu dambeysay ay Spurs ay ku guuleysato horyaalkan heerka koobaad sanadkii 2000, waa sanadkii 1960 iyo 61-dii. Si kastaba, Mourinho wuxuu rumaysan yahay isku dayga ah in uu waa kooxda Tottenham markii ay ku guuleysato horyaalka heerka labaad 1960 iyo 62-dii. Si kastaba, Mourinho wuxuu rumaysan yahay in isku dayga ah in uu markaasi ku majaajiloodaan taageerayaasha Arsenal kuwa Tottenham wax badan markaasi aysan taasi ka dhignayn. Ma haystaan wax badan oo ay u dabaaldegaan, waa inay helaan fursad kasta oo ay samayn karaan, ay ku samayn karaan wax badan. Waxay ku jiraan xaalad aad noogu eg annaga markaynu eegno booska ay ku jiraan, ayuu yidhi. Inaad noqotaa horyaalnimada waqooyiga London micno ma lahan aniga ahaan, maxaa yeelay waxay ila tahay in aysan wax weyn taasi noqon doonin. Ka waran haddii ay horyaalka hogaamin lahaayeen ama ay u tartami lahaayeen afarta sare? Si weyn ayay noogu maadaysan lahaayeen, ayuu yidhi tababaraha Tottenham Hotspur Jose Mourinho. Dhanka kalena, kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay iibinayso lix ciyaartooy si ay markaas u helaan lacag ay kusoo qaataan xidiga kubadda sameeya ee kooxda Bayer Leverkusen, Kai Havertz. Wararka laysla dhexmaraya la xiriira Kai Havertz waxaa markaasi ay soo kordhayeen maalmihii lasoo dhaafay. Chelsea ayaa durubaba la soo wareegtay Hakim Ziyech iyo Timo Werner xagaagan, laakiin kooxda Frank Lampard ayaa loo malaynayaa inay xiiseynayaan inay keenaan daayarka Leverkusen kahor xilli ciyaareedka 2020 2021. Sida laga soo Xigtay majalada The Express, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ku fikirayaan inay iibiyaan ciyaartooy ay ku jiraan Marcos Alonso, Michy Batshuayi, Tiémoué Bakayoko, Kennedy iyo Danny Drinkwater oo lagu daray Emerson Palmieri suuqa xagaaga. Alonso iyo Batshuayi, Emerson ayaa dhammaantoodba oo ku lug lahaa kooxda ka dhisan London xilli ciyaareedkan, laakiin Bakayoko ayaa amaah ugu maqan kooxda Monaco, halka Kennedy iyo Drinkwater ay amaah ku joogaan kooxaha Getafe iyo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Bayern Munich ayaa sidoo kale si xoogan loola xiriirinaya xidiga Kai Havertz, laakiin kooxda haysato horyaalnimada Jarmalka ayaa dhowaan meesha ka saartay inay xagaagan u dhaqaaqayso 21 sano jirkan. Havertz ayaa qaab ciyaareed fiican ku qaadanaya Leverkusen xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay 17 gool, waxaana uu caawiyey sagaal kale 43 kulan oo uu tartamada oo dhan kasoo muuqday. Gudahaan saaxiibayaal, wararkeena ciyaaraha iyo muuqaalkeena aan ku falanqeynaya ciyaarahan intaas kusoo gabagabeynaya. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa saaxiibkay Maxamed Siciid. Ha iloobin inaad like tiraahdo muuqaalkan, commentigana aad noogu reebto waxay fikir ahda ka qabto muuqaalkan iyo warbixinada aan kusoo gudbiyey. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.